Soomaali badan ayaa maalinkii labaad ku xayiran magaalada Nairobi garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, iyaga oo waayay diyaarad ay u raacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaarkood ayaa ka yimid safarro aad u dhaadheer oo wadamada reer galbeedka ah. Qaar kale ayaa horay Soomaaliya uga tegay oo qorshahooda uu ahaa inay ku laabtaan. Hase ahaatee, waxaa saameysay shaqo joojinta ay sameeyeen shirkadaha diyaaradaha oo cabashooyin kala duwan soo jeediyey. Qaar badan oo ka mid a dadkan waxay sheegeen in ay muhiim u tahay in dalka ay dib ugu laabtaan oo howlo muhiim ah ay saameyn ku yeelan doonaan haddii ay ka baaqdaan. Qaarkood ayaa ahaa dad xaalad caafimaad ugu maqnaa dibadda. Qaar kale ayaa helow dadkooda, eheladooda iyo qaraabadooda dalka dib ugu socday. Waxaana qaar kale ay yihiin kuwo howlo ganacsi ku jiray oo Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Guud ahaanba dowladda Kenya wax tallaabo ah oo ay dadkan ku dejisay ma jirto. Hase ahaatee, iskood ayay u qanceen kadib markii shirkadihii tikidhada u jaray ay u xaqiijiyeen ilaa tabashooyinka shirkadaha diyaaradaha laga xaliyo inaan loo haynin xal rasmi ah oo la xiriira in ay helaan diyaarado geeya gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha diyaaradaha oo wadahadallo ay u socdeen saacadihii ugu dambeeyey, weli laguma guuleysan in dib loo furo duulimaatyadii tooska ahaa ee gudaha dalka iyo dalka dibaddiisaba. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.